Shib shib shib. Anka talagalay taas fakasho mahaya. Maalin walba ma weelo kortaan mayli in gure. Su-aasha soo sheega maxay
Ajenda laga walwalsan yahay jira.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta kelmadda muddo kordhinta suuqa gashay wax jira ma aha. Kordhin cid u baahan jirto. Samaynta bixinta dalka technicalka intay gaari kartaa waa muddada la leeyahay, macnaheeda muddo kordhin. Marka caadifadda dad intayna dhahaan one day kuma darsan kartaan, wallaahi runa idiin sheegayna waa ku darsanaya. Jawaabo dad qaldan u hadlay looga jawaabayay ahaayeen, taas haddaa ka socotaan. Shaqada caadiga oo caadiga u lahaa un baan u fadhinaa iyo shuruuc waddanka u yaalo uu ka mid yahay COVID-19 oo xaaladda Soomaaliya say tahay loo jeedo iyo ansixintii hay-adihii qaxootiga. Shaqadiisa caadiga wataa, wax muddo kordhin iyo waxyaalahaas annaga hadda maanta ku talagalkeennana ma aha, mana jirto.
Xildhibaanaha kulanka laga celiyey, laga kansalay, ciidamo cusubaa la keenay, walwalaa jiro, muddo kordhinaa laga walwalsan yahay. Maxaa muddo kordhintaas iyo walwalkan jira ka leedaha dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed ee indhaha ku haya golaha shacabka maanta?
Hadda arrimo dowladeed ama golo shacab inuusan bulshadiisa Soomaaliyeed walwal iyo wax dhibaayo uusan u keenayn, cid walba muwaadil oo wax dareemaysa way ogyihiin. Wax walwal la dhaho ma jiro. Waxaan bulshadaas ku qanacsanayn ama aan ku samata bixin ama aan sharci ahaynna meeshaan laguma hayo. Marka ma jiraan waxyaalaha la sheegayo.
In xildhibaanada golaha laga kansalo oo maanta ciidamo cusub la keeno, sidee kula tahay?
Ciidamada weligeeday waddanka joogtay, weligeena amniga la sugi jiray. Maalintaa imaanayna waa naloo xiri jiray, wax dheeri ma jiraan.
In 15 xildhibaan laga kansalo kulankan oo xeerar iyo warqado laga soo saaro, see kula tahay?
Lama kansalin, waa xoogaa annaga dhanna wax heer weligii lagu dhaqi jiray, xeer hoosaad noo yaalo. Waxyaalihii markaas loo arko xoogaa buuq iyo lagu arko canaan, sida ardaydii macallinka uu samayn jiray iyo baarlamaanka waxba isma dhaamaan, waa iska canaan, wax weyn oo dhib ah maaha.
Waaya, muddo kordhinta iyo ajenda la iclaamiyey, see ajenda kale loo keeni karaa? Sharciga se muxuu ka qabaa?
Soomaalida kelmadda muddo kordhinta ah ee sida caadifadda ay u qaateen oo ay ka dhigaan mar walba waa iska joogaynaa, cid rabta ma jirto. Siyaasaddan lagu fashilmay annaga aan rabnay Soomaali loo dhan yahay aan u maxaeeda u hakanay howlaheedii baarlamaanka. Maxaa iman kara? Doorashadii la aadi doonaa xilliga afka loo yeelayo doorashada iyo siday u dhici doontaada waaye xoogaaga yar ee laga hadli doonay loo aan ama muddada ay dheeraataa welwel laga qabo ayaan u macnayn karaa muddo kordhisiga. Waxa technical ka ah waa wax muddo kordhin la dhaha male. Dalka doorashuu aada, mar walbana doorashuu aadi doonaa. Wixii go'aanka masiibigan waxaan ka sugaynaa maamul goboleedyada iyo madaxweynaheena iyo dadka ku maqan. Haddii Ilaahay amarkii ay noo soo hagaagtaan waa sidaan rabnay heshiisyadeenii hore. Hadday hagaagi weysana baarlamaankay u taallaa taas wixii aayaha Soomaaliya ah.
Xildhibaan Hani, see kula tahay adiga kulanka maanta iyo waxyaabaha laga filan karo?
Kulanka maanta kulley ajandihii daraad baa. Kulanka maanta waxaa fadhiyaa ajandihii aad noqday. Waxaan rajeynaa inuu maanta insha Allahu tacaala sidii loogu talagalana uu dhaco. Still waxaa ka hadlaynaa COVID-19kii ee walwalka laga qabay. Wax walwala ma jirto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay isdejiyaan. Muxuu ahaa, dalka doorashuu aadayaa, doorashaa diyaar u nahay. Baarlamaanka wuxuu ku darsanaya ma jirto, waxaan raalli laga ahaynna cid ku darsan doonto ma jirto. Haddee diyaaraa doorasho loo yahay, walaalayaal, maamul goboleedyadeenana waxaan leenahay naga saxiixa doorashada, naga saxiixa, diyaar baa idiin nahay isteedyadeena inaan nimaano oo doorashadii aan galno. Muxuu ahaa, isteedyada maamul goboleedyada qaar ee dib isku dhigayaan waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba in ay noo soo dedejiyaan, ee heshiiska saxiixaan, si walwalka iyo kurbada ummadda Soomaaliyeed ku taagan ee uga degato. Aad baa u mahadsantihiin.
Kulanka saaka kaga duwan yahay kulamadii hore?
Kulanka saaka waxba ugama bedelan kulmadii hore. Kulankii daraad loo ballansanaa oo dadka qaar baa shoog ku qaaday oo malaha wax ku soo qorway. Nimankii dee kulankii unbaa hadda maanta jira, wax kale oo dheeri ah ma jiro.
19-ka iyo abaaraha iyo musiibooyinka dalkeena halakeeye waa aragtaa. Wax kaloo ka dheeri ah ma rabno in ummaddeena aan maanta uga doodna aan leeyahay ajandaheena.
Iyo ajendayaal kale lagu muhiimsan suuragal ma tahay in
Ajendayaal kale ma jiraan. Waxaa laga yaabaa in la keeno ansixinta guddiyada xuduudaha qaar ka mid ah oo la ansixin doono laba qof waa u maleynaya, laakiin wax kaloo ka dheeri ah u maleyn maayo inay jiraan, mana jiraan.
Ciidamada soo dhoobay banaanka iyo wadooyinka
Ciidankeenii hore
Hadda ciidamada waxa hadda oo ciidanka dadka idin tusa ma garan karo. Ciidanka weligooda joogi jireen. Ciidanka waa ciidankii ummadda Soomaaliyeed ee xoogga dalka nooc walba isugu jiro, muxuu ahaaye u dhaartay sugidda amniga ummadda Soomaaliyeed, har iyo habeenna usoo jeedo. Golaha shacabka iyo labada golaba aan dhehe mar alaal markay shiraya saasaa waddooyinka loogu xiri jiray, saasaynu amniga u sugaan. Waa wax sharci ah oo dalka ay madaxdiisa la ilaalinayo. Wax kaloo dheeri ah ma jiro. Walwalkaa la iska yaray hal isdejiyaa leeyahay.
golaha shacabka soo bandhigay albaabada
annaga adigaa og, annaga ma oga.
Sawirro ma jiraan, laakiin waxaa jiro dad group daraad qas sameeyey oo xildhibaano nala ah, walaalaheena ah, saaxiibadeena ah, oo muxuu ahaa dee xeer hoosaadka lagu qaado. Marka xeer hoosaadka waa inuu shaqeeyaa. Xeer hoosaadka meesha dee ma aha, moogtahay, meel xero geel ma aha. Dee waa in xeer hoosaadka uu shaqeeyaa oo baarlamaankii xeer baa lagu wada joogaa iyo xeer hoosaadyo iyo dastuur. Marka xeer hoosaadkii unbaa dhaqal gala maahane wax dheeri ah maaha. Canaanta oo macalinkooda, guddoomiyahooda haddaan dhaho guddoomiye Mursala iska qaataan saaxiibaday walaalaheen, shanta kulanna iska soo maqnaadaan, kadibna waa golahoodii sidooda waa.
Saas le waa
Xildhibaanada aan heli karin, thank you.
Ya waa ka badbadanay meesha.
Geedihii ma kala kasaysa.
Maanta
Ah, okay والله.
Halkan waa xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa jooga qeyb ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Weli ma jiro